Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oon maanta kusoo qaadanayno gobolka City oo markii ugu horreysay laga beeray qamadiga, oo gobolka City oo kusoo biiray gobolada wax soo saarka qamadiga. Tuulada Gabi ee ka tirsan degmada Dhagaala ayaa lagu tijaabiyey 9 higtaar oo qamadi ah, kaasi oo ay ka muuqato natiijo wanaagsan. Wax soo saarka qamadiga ayaa u muuqda mid ka bixi karaa aaggaasi haddii loo helo taasilaad iyo sidoo kale taageero xukuumadeed. Xaamud Axmed waa wakiilka mulkiilaha mashruuca dhulbeereedkan qamadiga, waxauna uga mahad celinayaa taageerada kala duwan oo ka helay bahwadaagta. Waa kan isagoo ka warbixinaya waxyaalihii ku kalifay inuu qamadiga ku beero iyo siduu uga faa'iiday iyo sidoo ugu guulaystay beerista 9-kii higtaar ee tijaabada ahayd.
Meeshan annagu iyo dhulkan waxaan ku nibadnay baaqii magaranaysaayay heer deegaan laga bixiyey ee dalag iyo daryeel bixisay ee dhulkaaga magaranaysaa qaybta cunnada ee wax soo saaridda dadka looga baaqayay magaranaysaayay inay wax kasoo kala soo baxaan. Ka labaad, xafiiska dooxooyinka waraabka oo naga caawiyey qaybtan adaragtida maangadada iyo qaybo kale oo xaggan magaranaysaa tuubooyinka magaranaysaa geedaha magaranaysaa lagu waraabinayo kanaalada iyo kanaalada jeex.
Dhinaca kale, beeraleyda iyo ganacsatada maalgashiga dhinaca beeraha ku samaysatee tuuladaasi Gabi ayaa aada u soo dhoweysay wax soo saarkan qamadiga ee markii ugu horreysay lagu tijaabiyey tuuladaasi Gabi, waxayna caddeeyeen shakhsigan uu yahay mid ku dayasho mudan, maadaama ay ka go-an tahay in mashruucan kulan uu kusoo kordhiyo wax soo saar kala duwan oo midii basasha keliya lagu beeran jiray hadda loo gudbi karo wax soo saarka kale ee deegaanka iyo bulshadaba waxtarka u leh.
Waxaan beernaa hadda waxyaalo badan: basal, timaad, baradhe, galley, baaji, waxyaalo aad u badan baan beernaa, taasoo hadda biyuhu ay aad ugu fiican yihiin. Waxaa aad looga siinaya biyaha oo tayadana siinaya. Marka waxaan hiigsanaynaa intaa in ka ballaaran inaan sii samayno oon cagaf badan iyo wax badan aan keenno oon aan sii badsanno.
Guud ahaan barnaamijkan Dalag iyo Daryeel oo xukuumaddu u qaadatay qorshe-aan in la kordhiyo si looga baxo cunno yarida, islamarkaasina looga gaashaanto waxyaalaha ka imanaya wadamada shisheeye, ayaa waxaanu wax ka weydiinay guud ahaan wax soo saarkan iyo halka uu marayo barnaamijkan Dalag iyo Daryeel madaxa xafiiska beeraha ee degmadaasi, Mudane Rayaale Xasan, oo nooga warbixinaya heerka uu maraya barnaamijkaasi Dalag iyo Daryeel.
Waxa weeye kulley haddaan in yar ka warbixiyo xaaladda dhulbeereedka, kulley degmadu waxa weeyaan dhulbeereed ballaadhan bay leedahay, dhulkaasoo looga faa'iidaysto dhulka masnada ama biyaha dhulka hoostooda ku jiro. Goobtan aan hadda joogna ama qabalahan Gabi waa qayb ka mid ah dhulka masnooyinka looga faa'iidaysto. Waxa weeyaan qorshahaan kulley Dalag iyo Daryeel degma ahaan waxaa noo qorshaysanay 6000 oo hektar. Runtii hadda meel fiican buu noo marayaa, iyadoo goobaha kala duwan ee masnada leh, maadaama afar qabale yihiin, afarta qabaleeba wax soo saarka uu ka socdo. Waxa weeyaan aduu meel fiican baan maraynaa. 6000 oo hektar inaan beernahayd ilaa kolka hadda celcelisaan la yidhahdo 5,000 iyo waxoogaa, qabalaha markaan idhaahno ilaa 3000 oo hektar badan tahay transportku sida waxa weeyaan basasha kala duwan, waxa weeyaan geed baabka sida iyo xabxabka laftarkiisu uu beeran yahay. Waxaa kaloo beeran hadda laftarkeyga tijaabo qamadi iyo galleyna waa la beeraa, laakiin hadda goobtan hadda dhex joogna waa goobtii qamadiga laga beeray. Beertan waa ilaa 50 hektar, haddii ka badnayn ilaa 50 hektar wax. Waxaana loogu talagalay qamadi hadda in laga beero. Waxa weeyaan wacyigelino badan oo bulshada oo sameynay ka maamul ahaan, annagoo waxa weeyaan xoogga saarayna mashruucii Dalagga Daryeelka midho dhalintiisa. Baaqiyo badan oo degmo ahaan aan ku dirnay, waxa weeyaan bulshadii way kusoo dhiiratay inay wax soo saarka xoogga saaraan. Saa darteed waxa weeyaan kadib markay yimaadeen bulshooyinka, waxaan siinay wacyigelino badan oo sidii dadka waxa weeyaan ay xoogga u saari lahayn damaanada dhanka cunnada. Waxa weeyaan hadda bartan aan joogno waxa laga jaray hadda kahor basal, iminkana wejigii labaad qamadi baa la gashay. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaan ka bixi karin ma jira xaggan. Dadka waxa weeye biyihii baa jiro, waxa weeyaan ciiddii oo virgin oo macnaha fertile oo waxa weeyaan horey loo isticmaalin baa taalo, biyo 24-ka saacadood socda baa jiro.
Waxa weeye aad bay bulshada noogu soo dhiiratay, wax soo saarkana aad baa loogu hanwen yahay, maadaama la arkaya xaaladaha maanta adduunku uu marayo iyo dagaalada caalamka ka socdo. Wadanadii waxa weeye in dee mar kasta lagu tiirsanaado maaha gacmo shisheeya. Saa darteed waxaa bulshadan ku wacyigelinay in waxa weeye gacmahooda dhulkooga dib wax kala soo baxaan.